Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabnaa inaynu cusbitaalka aynu fiirino databasekiisa. Marka Somali Rank markaan soo galno, main menugan hore ee koowaad ayaan imaanayaa. Halkan hospital management systemkan ayaan rabaa inaynu review ku sameyno amaba aynu eegno qaab highlightsa waxyaabaha uu u qaban karo ama loogu adeegsan karo cusbitaalka. Marka linkigan ayaan right click siinayaa, open new tab baan leeyahay. Wuxuu markiiba igeynayaa databasekii iyo usernameka iyo passwordka waa kan. Marka adminka qaybta maamulka loogu talagalay usernameka iyo passwordka ayaad ku check garanaysaa. Dhaktarka, haddii dhakhtarka qaabka iyo dhakhtarku inta uu userkiis iyo passwordkaas uu leeyahay. Qaybta laboratoryga qaybtaas uu leeyahay. Marka waxaa kasii maqan weliba userska oo ka maqan secretaryga amaba receptionistka, qofka xafiiska jooga. Marka intanaan kasoo qaatay, waxaan markaa soo qaadanayaa ama soo kobiyeysanayaa userka adminka iyo adminka awoodiisa si aynu u aragno. Passwordkuna 12345. Marka halkaan aan imaanaya, userkii baan gelinayaa, passwordkiina waan gelinaynaa 12345. Login markaan idhaahno, markiiba waxaa isukaya furaya hospital management systemkii. Sida aad u jeedid, dashboardki weeye halkan, oo waxa aad arkaysaa dhakhaatiirta diiwaan gashan, patientiga, appointmentiga, ballamihii la qabtay, prescriptionska, dawooyinkii loo qoray oo dhakhaatiirtu qortay, wax cases oo cusub hadday jiraan oo la diiwaan geliyey, laboratoryga oo test ama labku hal qof baa lab laga qaaday, wax documenti oo loo qoray male, invoiceska la jaray waa saddex invoice. Marka kumanaan kun bay waxaan oo dhan noqonayaan markay cusbitaalku si caadi uu u shaqeeyo. Halkan marka featureska waxa ugu horeeya marka waxay tahay waa department, waaxda. Waaxda waxa aad ka dhiganaysaa qaybaha qaliimada, qaybaha umulisada, qaybta emergency-ga. Hadda department, sababtoo ah cusbitaalka wuxuu yeelan karaa dhowr department ama dhowr waaxood. Oo add new baad leedahay departmentiga, departmentiga magaciisa aad sheegaysaa, faahfaahinta departmentiga waxaa lagu qabanaya submit un baan odhanayna. Qaybta marka waa aynu isla aragnay. Marka ugu horeysa marka waxaa khasababa department inaad soo sheegto. Doctorskii, qaybtan doctorka haddaad fiirisid, waxaa ku guda jira list doctorski, dhakhaatiirta liiskoodii oo inta dhakhtar oo diiwaan gashan ayaa halka ka arkaysaa. Waa Doctor Maxamed, waxa waaye ballamihiisa iyo scheduleka ku shaqeeyo, timetablekiisa, historygiisa, appointmentyada u yaala, intaba halkaasaad ka arkaysaa informationkiisa dhakhtarka. Haddaad dhakhtar kusoo daraysidna, add new un baad oranaysaa. Dhakhtarka marka magaciisa iyo emailkiisa, dhakhtarku username iyo password buu yeelanayaa oo aad u diyaarinaysaa oo gelinaysaa. Signatureka dhakhtarka, maadaama warqad aan wax lagu qorqorayn oo had iyo jeer warqad iyadoo diyaarsan lasoo saarayo, marka signatureki baad gelinaysaa. Dhakhtarka sawirkiisana waad gelin kartaa, wixii professionalkiisa ama informationkiisana waad qori kartaa. Qaybtaas marka halkaas aad dhakhtarka soo diiwaan gelinaysaa. Treatment historyga dadka waxa waaye treatment history, wax treatment history ah yaa sameeyey? Dhakhtarkan baa sameeyey, doctorkan. Dhakhtar walbaahi marka inta dhakhaatiir oo ku jirta treatmentigooda dhan baa halka soo gelaya oo adigu aad select garayn kartaayo, waana daawacan kartaa dhakhaatiirta, si maalinla ah baad ula socon kartaa. Doctor visitka, dhakhtar visitka, dhakhtarkan Maxamed baa dhakhaatiir inoo ku jira. Marka visitkiisa add new visit baad leedahay. Visitku waa booqashada dhakhtarka marka la gelayo lambarka loogu goosanayo. Marka dhakhtarkii baa halka ka dooranaysaa. Dhakhtarka markaad doorato, descriptionka lambar goosada oo kale, lambarka dhakhtarka, chargeka lacagta lagu charge gareynayo, si hadhowdii markii qof uu rabo dhakhtarka inuu galo lambarka loogu jaro. Qaybtan kale waa patient. Haddaynu hoos soo soconno, patientiga marka patientiga waa bukaanadii, liiskii bukaanada halkan soo gelaya. Waa labadan bukaan baa hadda inoo yaala. Haddii bukaan cusub aynu ku darayno, add new aan leenahay. Bukaankii marka magaciisii baanu soo gelinaynaa. Shardi maaha waxyaabahaas oo dhan in la buuxbuuxiyo. Date of birthkiisa iyo waxaas oo aad ka tegi kartaa, blood groupkiisa iyo wixii lamid ah. Dhakhtarkan marka waa ku link garanaysaa. Marka bukaanka la diiwaan gelinaya waxaa khasaba dhakhtarka inaad ku link garaysid oo aad dhakhtarka linkiga aad uga dhigtid. Qaybtaa markii aynu markaa samayno, wax yar baa iga soo dhex galay, aan faylkan iska yara xiro. Qaybtan marka aynu samayno patientiga ah, patientsigii, patientska aynu aragno. Qaybtan ku xigta waa payment. Paymentigu muxuu inoo saqarayaa? Paymentigu wuxuu inoo saqarayaa Waa lacag bixintii. Markaa for example, lacagihii la bixiyey oo kale ama dadka lacagaha lagu leeyahay, haddii lacag payment cid ay ku taagan tahay baan halkan ka arkaynaa payment history. Marka qofkan oo kale hadda balance baa lagu leeyahay, lacag baa lagu leeyahay. Haddaad tiraahdo "view payment history", waxaad markiiba arkaysaa lacagtii uu bixiyey inaysan ahayn mid dhammaystiran oo lacagta laga sugaya inta ay tahay, biilka lagu soo dallacayna inta ay tahay, sababtoo ah waxaa lagu soo dallacay biil wuxuu yahay lab oo laboratoryga ah baa lagu soo dallacay. Marka biilka labkii baa u raacay, sababtoo ah qofka bukaanka ahi lambarkii uu goostay iyo baaritaanadii iyo baa isu raacaysa. Marka qaybtaasna waa waxaan filayaa inaa ila fahantay. Case managerka, haddii bukaanada oo kale, xanuunada qaybtooda oo kale oo cusub hadday jiraan nin oo cases aad abuureysid, ayaad halkan iyadana ka diiwaan gashanaysaa, dateka patientiga ama bukaanka aad ku aragtay. Documenti, haddii wax documentiga oo la socdo, oo tusaale ahaan qofka bukaanka waxaa laga yaabaa inuu inoo keeno documentiya uu hore u haystay ama dawooyin hore loogu qaday, in scan inta la saaro documentiga loogu daro. Qaybtan ku xigta waa scheduleka, waqtiyada fasaxa ah iyo waqtiyada scheduleska oo dhan baa halkan aad ku diiwaan gelinaysaa. Isbitaalka markaa hadda kan wax schedule ma leh. Waqtiyada markaa aynu dhakhtarku, tusaale Maxamed oo kale, waa waqtiyada uu shaqada bilaabayo oo kale. Maalin heblaayo wuxuu bilaabaa intaa ilaa intaa, appointment durationkiisu intaasay ku jiraysaa oo ay soconaysaa iyo intaas. Marka halkaasna wixii oo dhan waxay noqonayaan wax cad oo dhakhtarkiina uu la socdo, maamulkiina uu ogyahay. Qaybtan kale, appointmentiga, ballamaha, all appointment markaad tiraahdid, ballamihii oo dhan oo dhacay buu kuu saarayaa. Micnuhu dhakhaatiirtii iyo bukaanadii ayaad halkan ka arkaysaa, bukaan walba IDgiisa iyo wixii lamid ah. Haddaa appointment ku daraysid oo hadda aan ballan u samaynayno, add appointment baan leenahay. Halkan waxaan ka dooranaynaa patientiga. Marka aad doorato, dhakhtarkiina halkan aan ka dooranaya. Marka dhakhtarka markaan doorto, automatically wuxuu markiiba soo gareynaya ama soo qabanayaa lacagtii. Markaa visit doctorska, descriptionka, lambarka waxaan ku xiraynaa waa maxay? Visitkii baa layna ka rabaa. Marka visitka markaan markiiba aan ku xiro, automatically waxaa arkaysaa dhakhtarka lambarkiisa $5 baa lagu goostaa. Haddii discount loo sameeyo, discountiga halkaas la gelinaya. Hadduu hadda bixinayo, pay un baad leedahay oo cash buu ku bixinayaa ama card buu ku bixinaya. Marka cash buu ku bixinaya aan leenahay oo bangiga hore baa loo diyaarsadaa. Datekii iyo baad halka ku daraysaa. Waxyaabahan kale oo dhan muhiim ma aha. Haddii markaa waxa waaye ballantiisu ay pending tahay, haddaad confirm tiraahdo, markiiba waxa uu dhakhtarku bilaabaya inuu qaabilo. Dhakhtarkuna markaa isagaa soo bedelaya oo treated buu ka dhigayaa, waa bukaanka waa la daweeyey. Today, wax maanta ballana yaalla ma leh, oo sababtaa haddaynu maanta haddaan nidhaahno ballan baynu sameynaynaa appointment, maanta ballan waxa ahi ma jirto. Marka ballamaha aan weli la qaabilin oo dhan baa halka kusoo gelaya. Upcoming, kuwa soo socda, ballamaha berri iyo saa dambe iyo maalmaha soo socda ayaad halkan gelinaysaa oo ayaad ka arkaysaa. Calendarka shaqada oo dhan ayaan halkan ka arkaynaa. Calendarka shaqada waxaa weeye maalmihii shaqada, maalintaas wixii dhacay maalintaas, intiiba halkaas kala arkaynaa. Maanta calendarkiisi waa kala soconaysa. Request, hadday codsiyo kale ay jiraan oo appointment codsiyo ay soo codsadeen oo hab online oo website buu leeyahay pagekii ay dad bukaanaha ay online ka soo codsadeen, halkan ayuu kuugu soo dhacaya. Haddaan horey usoo socdo, qaybtan human resourceska loogu talagalay waa nursingkii, waa pharmacygii, waa laboratorygii, waa accountantigii, waa receptionistkii. Intaas ayaa shaqaaluhu meeshan ama khuseeya, nursingkii iyo pharmacygii iyo laboratorieskii iyo accountantigii iyo reception. Intaba waxay yihiin inta maamulka uu ka shaqeynayo oo maamulayo waaxda. Waa dabcan intaba waa layla fahmayaa, waa receptionistkii iyo xisaabintii iyo qaybtii shaybaarka iyo qaybtii pharmacyga iyo nursingkii. Marka just waa isku wada mid. Haddaan mid kamid a ku dhufto oo aan dhaho add new, marka add new markaan idhaahdo, waxaan kusoo darayaa waxa waaye nursing. Nursing marka aad kusoo darayso, cusbitaalka nursingkiisa ayaad siinaysaa. Nursingka qudhiisa wuxuu yeelanayaa markaa email baad gelinaysaa, username iyo password, sababtoo ah login buu sameynaya oo shaqooyinka u yaala iyo fasaxyada iyo wixii lamida ayuu ka arkayaa. Qaybtaasna waxaan filayaa inaan layla fahmo.
Waxaa halkan ku jira marka oo waxyaabaha muhiimka ah iyaguna farmasigii, pharmacistkii, qofkii farmashiga joogay. Farmashiga oo kale add new haddaan idhaahno, farmashiga dadka noo joogo iyaguna way arkayaan, oo sababtoo ah dhakhtarkii bukaanka uu la soo macaamilay ama uu usoo qoray dawada, directory reception farmashigu waxa uu arkayaa dawada qofkan loo soo qoray, lambarkiisa uu wato. Laboratory laboratoristii waa kan hadda, waa laboratoryga inoo diiwaan gashan, oo laboratorygaas baa diiwaan gashan, waad arki kartaa, edit baad ku samayn kartaa. Qaybtan waa financial activity-ga. Qaybtan waa qaybta dhaqaalaha ama maaliyadda lacageed. Keliya waxaa maamuli karaa waa qofka accountantiga ah iyo qofka adminka ah. Dhakhtarka amaba nursingka amaba pharmacistaha ama laboratoryga midna toonna ma arki karaanin qaybta lacag bixinta iyo lacagaha iyo reportska lacagaha. Marka haddaan halkan aan fiirino add payment markaan idhaahno, payment baynu kusoo daraynaa. Qof baa lacag bixiyey, qofkaa lacagta bixiyey halkaasaad directly lambarkii aad ugu jiri kartaa. Due collectionska lacagaha, due collectionska waxaa la yidhahdaa lacagaha waxa weeyaan balancega oo maqan. Dabcan hadda qofkan oo kale waa lacag baa lagu leeyahay oo due collectionska cid kastoo lacag lagu leeyahay marka halkan ayay soo gelaysaa oo aad arkaysaa. Payment procedureska, tallaabooyinka procedureska loo maro paymentiga, habab badan baa paymentiga loo sameeyaa. Paymentiga sida raajada oo kale, dhiigaga oo kale, saxarada, inaad marka hore soo gelisid qiimayaashooda, oo tusaale ahaan HB-ga oo kale waxaa lagu qaadaa inta inaan halka kusoo qoro paymentiga codekiisa, item code number un baad iska siinaysaa. Item description, tusaale ahaan baarista nooca dhiigga oo kale. Service pointiga waxaan leenahay dhiig baaris oo kale. Marka category uu ka tirsan yahay, categorygana meesha laga sameeyo waan tusi doonaa. Blood test buu noqonayaa. Pricekii waa halkaasaad gelinaysaa. Haddii markaa uu dhakhtarku haddii uu leeyahay commission, oo tusaale ahaan baaritaanada oo kale dhakhtarku waxaa laga yaabaa inuu commission yeesho, halkan aad ku qoraysaa markaa commissionkii 20% oo kale, 10%, hadba intuu leeyahay dhakhtarku. Priceka caadiga lagu qabanaya intaa weeye. Diagnosticuna muxuu noqonayaa? Waa test, diagnostic test waaye, waa baaritaan. Marka payment procedureskan wuxuu ka anfacayaa hadhowdii invoiceka marka qofka loo jirayo in aad marka aad ugu soo dirtid oo dhakhtarkuna uu kusoo calaamadiyo, ama qofka receptionka joogaayo markaa uu isaguna uu kusoo calaamadiyo. Marka dhammaan financial activity-gu qaabkaas bay u soconayaan. Marka categorygii aan kuu sheegaya hadeertan halkana laga soo gelinaya. Expensegii iyo wixii lamidka ah waa kan. Hadda blood test baa hadda noogu qoran oo kale, saxarada oo kale testigeeda halkan aad ku qoranaysaa. Marka paymentiga category adigoon samayn oo qaybtan categoryga iman payment procedure ma samayn kartid. Payment procedure wuxuu ku xiran yahay inaad category soo samaystaa. Qaybtan ku xigta waxa waaye expensiga, kharashaadka cusbitaalka uu galo oo dhan ayaa halkan lagu qoraya. Marka wixii kharash la bixiyey oo kale, shidaal, koronto, mushahar, wixii lamid ah, dhammaantood waa expenseska halkan ay imaanaya. Qaybtan markaa add expense haddaad tirahdo, expensiga category baa usoo samaynaysanaysaa, waa kala qaadaysaa, oo tusaale ahaan mushaharaadka, shidaalada, kirooyinka, wixii lamid ah, si hadhowdii reportskaagu uu u noqdo mid qurux badan. Prescriptionsku waa dawooyinkii la qoray. At that time prescription waxaa loo qoray qofkan, doctorkan ayaa qoray, wuxuuna u qoray patientiga Faadumo ayuu u qoray. Oo haddaan hadda view garayno, aan nidhaahno view, waxaanu arkaynaa loogadii baa halkan inoo soo galaysa, walow sizeka loogada aan aad u weynaysiiyey. Qaabkaasuu marka usoo qoraya qofka. Hadda qofkan oo kale, bukaankan haddaan wax yar isla akhrino, dateka, patientsiga ID-giisa, Faadumo Hilaal, Faadumo Hilaal baa la yidhaahdaa, waa 24 sano jir, waa female. History, wax information history oo hore ma lahayn. Prescriptionka dawada loo qoray waxay tahay omeprazole, waa 7 ayay isticmaalaysaa maalmood, after food, cunada kadib. Qaabka waxaa laga yaabaa in hadda aniga waxay iga khaldan yihiin oo de dhakhtar ma yihi. Frequencyga qaabka u qaadanayso waxa waaye xabad labadii laba waqti, 30 xabayna qaadanaysaa baan iskaga soo qoray. Adigoo nasixi kartaa halkan, waa aad naga sixi kartaa. Note, dhakhtarku note buu samayn karaa, oo noteka dawada waa inaad dhamaystirataa. Advice waa wixii dhakhtarku uu kula talinayay: iska ilaali cunooyinka saliidda leh oo kugu kicinaya. Saxiixa marka dhakhtarka oo halkan booskeedu ahayd maynan soo gelin, oo markii hore markaan dhakhtarka aan diiwaan gelinaya ma aanan soo gelin, laakiin dhakhtarka saxiixiisa as virtual baa loo qaadayaa, warqad scan baa lasoo saaraya.
Dabeedna halkaasuu ka qabsanaya warqadan. Marka aniga print baa oran karaa, waa download garaysan karaa. Just haddaan hadda download iraahdo, warqadan iyagoo PDF bay halkan igu degeysa oo procedures PDF, iyadoo PDF waa tan. Waana printer garaysan karaa oo warqadan print un baan oran karaa, oo just haddaan print idhaahdana markiiba dhakhtarku ama warqadda dhakhtarku soo qoraayana qaabkaas u ekaanaysa, uu printer garaynaya printerkii hadduu meesha ku xiran yahay. Qaybtan marka haddaan kasoo socdo, waa prescriptionkii baan joogay. Lab testiga waa laboratorygii oo lab reportska yaalla, testigii uu sameeyey, lab testiskii dhacay oo kale baan halkan ka arkaynaa informationkoodii. Waa kan inta lab la qabtay, raajada ma la dhameeyey shaqadaas, laqadan hadday dhan tahay dhan baan leenahay. Marka dhan bay hebel hebel baa sameeyey, dhan bay Faarax, save change baan leenahay. Marka dhan markaan idhaahno, waa kan waxay isu bedeshay dhan, oo qofkaas bukaanka ah waxa waaye waxa u dhacaysa biilkiina lacagtiina inuu bixiyo. Qaybtan marka waxaa xusid mudan, qaybtan ku jiraa waa qaybtii ahayd adminka. Marka dhakhtarku intaanu information ma helayo, patient waxa waaye pharmacistu ma helayo, shaybaaristuhu heli mayo qaybahan accountingka. Qaybta shaybaaristaha oo kale intaan ba u furmaysa, shaybaarka shaqada u taalla oo loo soo gudbiyey oo markaas shaqooyinka u yaalla oo dhakhtarku kusoo taagereeyey. Templatesku iyaguna waa structureka templateka oo kale. Marka add template haddaan idhaahdo, waa template nameka, select categoryga, blood testiga oo kale waa qaybta categoryga aan soo sameynayna weye. Marka template inaad u samayso waa wanaagsan tahay shaqadaada, si reportka aad u heshid una kala saartid weye. Marka weli waxaan ku guda jiraa lab testigiis aan filayo, qaab highlight aan weli u maraynaa. Waxaa marka halkan iigu xiga bed, waa sariir. Haddii cusbitaalkeenu leeyahay qayb sariira oo sariirta ay tahay sariir hadduu leeyahay, halkanaan ka arkaynaa. Marka sariirtiina halkaasaan ku daraynaa admissionkii. Add new haddaan idhaahno, patientigii baan dooranaynaa, patientkii dhakhtarkii markaa lagu xireeyey dhakhtarkii. Dhowr dhakhtar baa laga yaabaa qofkan inuu u shaqeynayo, dhowrka dhakhtar baa ku xiri karaa. Diagnostickii wixii qofku bukaanka ah ee cabashadiisu ay ahayd, room roomiskii, sababtaa innaga room maynan soo samayn, qolalkii, bed ID-ga, sariir kasta ay waxay leedahay number, sababtaa si loo ogaado sariir kasta iyo lambarka bukaanka jiifa in la ogaado. Patientigii marka halkan kasoo dooraysa patientka ogow waa bukaankii oo markii hore aad soo diiwaan gelisay adiguna. Categoryga marka waa maxay? Urgent miya mise planned? Mid loo qorsheeyo mise mid iska waxa iska waqtigaas si emergency ku yimi? Wixii laga qabtay iyo ciddii loo gudbinayay hadday jirto, waxa waaye dhakhtarka qaabilay iyo dhakhtarka markaas gacanta ku haya haddeerta at that time iyo baad soo gelinaysaa. Marka aad buu programkan u fudud yahay oo qofkii cusbitaalka iyo shaqadiisa yaqaanahay ma dhibayso. Bed listigii waa waaye sariirihii iyo inayn roomiskii kusoo darro. Marka bed category waxa weeyaan bed categorygii baa soo sameynaysaa, qolalkii iyo qaybtii sare iyo qaybta hoose haddii uu dabaq yahay. Patientka serviceka ama adeegyada patientka loo qabanayo oo kale, add new haddaan idhaahno, patientsiga marka serviceyada loo qabanayo, haddii serviceyo kale jiraan oo adeegyo kale oo ama waxa waaye nin marka wax kaloo lagu charge garanaya ay jiraan, iyagana halkan ayaad kusoo daraysaa iyagana oo patientka. Qaybtan waa qaybta farmashiga. Cajiib wuxuu ku yahay qofka keliya isticmaala farmashista ah xitaa programkan wuu uga faa'iidaysan karaa, sababtoo ah saleskii oo point of sale ah qaab loogu diyaariyey buu isticmaali karaa. For example, hadda haddaan idhaahdo dashboardka, sababtoo ah pharmacistu waa program gooni ah. Hadda pharmacy dashboard wey, dawooyinkii iyo wixii u diiwaan gashanaa iyo iibkii ka dhacay iyo wixii oo dhan buu la soconaya. Hadda halkan waxaan loo diiwaan gashan keliya hal dawo oo omeprazole ah. Hadda haddaan idhaahdo add new sale, iib cusub baan sameynaya. Marka just waxaan joogaa waa pharmacyga point of salekiisi baan joogaa. Marka sidoo kale waxaa cajiibka ah waxyaabaha waxaa ka mid ah farmasiga oo kale markii aan joogno, haddii aynu rabno inaynu kusoo darro daawo oo kale ama daawada oo kale, daawada waxaad dooranaysaa timekay dhacayso, waqtigeeda, inta box ku jira iyo wixii lamid ah, qiimaheeda, qiimahaynu iibinayno. Reports gooniya baa farmashigu leeyahay oo programkan saan hore kuugu sheegay farmashista keliya isticmaali kara. Marka haddaan hadda idhaahdo just saleska oo kale aan tago, oo waxyaabaha hadda aan iibinayn waxaa kamid ah waa dawada keliya aan u diiwaan. Add new haddaan idhaahdo, waxaad la arkaysaa Halkana waxaan kusoo qoranayaa medicineka magaciisa, dawada magaceeda. Dawada magaceeda baan soo diiwaan gashanayna. Tan marka waa point of sale, waa markii la iibinayo weeye. Marka haddaan hadda dib uga soo laabto oo aan idhaahdo dashboardka keliya aan imaado oo itemska oo kale aan imaado, medicinekii, medicine infogii haddaan ku dhufto, just add new haddaan idhaahdo, waa tan dawada magaceeda. Halkan waxaan gelinayaa dawada magaceeda, categoryga dawada ay ka tirsan tahay. Marka hore waa inaan category soo samaystaa, sababtaa dawooyinku waxay leeyihin category bay kala leeyihin. Categorygaan daranaya, purchase pricekaan dooranaya, selling pricekaan ku iibinaya, quantity inta xabo iga taala, generic name, magaca kale ay leedahay oo iyada oo waa baad gelinaysaa, companyga ama cidda soo saarta, effectska iyo waxay leedahay. Waxaan oo dhan marka shardi maaha, waxyaabaha muhiimka un baad gashan kartaa. Expiring dateka waxaa cajiib ah, programka soo ku tusaya ama kuu ogeysiinaya dawada waqtiga ay dhacayso. Marka hore aad diiwaan gelinaysa, markaad dawada gelisid, wuxuu si joogto ah aad ula socon kartaa dawooyinkaaga, kuwa xataa timekoodu soo dhow yahay dhammaantood. Isagaana pending gelinaya oo dawada lama iibin karayo hadday dhacdo. Waxaan filayaa iyadana qaybta in layla fahmo. Marka waa barnaamij aad u cajiiba barnaamijkan. Dabcan medicine stock alert, inta xabo inoo ka taala. Qaybtan waa qaybtii dhiigga. Haddii dhiigga blood banki aynu leenahay ama meel bangiga lagu kaydiyo isbitaalkaaga uu leeyahay, waxaad la soconaysaa shubista dhiigga oo kale, qofka dhiigga ku deeqa, inta dhiigoo lagu deeqay, kaydka dhiigga ku yaala, noocyadooda intaba. Qaybtan waa file manager, waa sidii computerka oo kale, faylal aad wadaagtaan adiga iyo shaqaalahaagu oo procedureska uu ku qoran yahay iyo wixii lamid ah. Marka folder baad samaysan kartaa, file baad ku dhex samaysan kartaa. All files markaan idhaahdo, waa kan, wax file male. Hadda haddaan idhaahdo file baan samaynaynaa, filekan markaa inta qofoo booqanaysa, ama dhaktarka ama nursingka, intaba marka ticktay saaranta, macnuhu inta booqan karta faylasheena oo arkaysa ayaan samaynayna. Marka fileka markaa samaysid, file baa kasii dhex abuureysa. Qaybtan waa qaybtii reportska. Reportska marka waa dul marayaa, sababtoo ah waa isku wada mid. Reports waa warbixin. For example, haddaan dhaho financial reports, warbixinta dhaqaale, waxaan arkayaa totaliskii, dateka baad ka bilaabaysaa, date hebel ilaa date hebel oo kale, sanadkan, bishan, inta dakhli soo gashay, inta expense baxday, dhammaan waxaa halka ka arkaysaa. Marka profit and losskaagii baad kala soconaysaa. User activitieska waxa weeye shaqaalaha iyo activitieska ay sameeyeen oo kale baa iyaguna halkan soo gelaya dhammaantood, adigoo ku base garaynaya by dateka. Monthly saleska, daily saleska, bishii wixii la gaday, maalintan waxa la gaday, intaba marka halkaasaad ka arkaysaa. Marka hadda iibka waqtigan waa $30.4 weeye lacagta la iibiyey. Marka haddaad fiiriso maxay ahayd, bishaasaa la iibiyey, bilihii oo dhan buu kuusoo saaraya. Marka dhammaan reportsku waa qaabkaas. Notice, ogeysiin, haddii qaybta maamulku uu rabo inuu ogeysiiyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta cusbitaalka wax fariina. Emailskii wuxuu leeyahay email system, automatically email system oo patientska aad kula hadli kartid, dadkii aad daweysay haddaad emailadooda diiwaan gelisay si cajiiba. Wuxuu leeyahay qaybtii SMS-ka oo aad SMS waqtiga qofku directly uu fariinta goosto ama natiijada waxa weye dawada usoo baxdo amaba lacagta uu bixiyo, inuu automatically SMS uu dhaco. Marka iyagana SMS-ka keliya waxay kaaga filan inaad shirkadda hadba isticmaalayso aad API-ga ay kuu furto oo aad halkan gelisid. Settingkan unbaad u maraysaa, SMS settingkan unbaan tegaynaa. Marka qaybtaasaan kasoo dooranayna. Haddaan hoos soo socdo, payroll waa mushaar bixintii weeye. Just payrollka waa salarieskii iyo wixii mushaahar ah ayaa lagu diiwaan gelinaya payrollkii. Waa qaybtii managementiga. Ogow, qaybahan hadda aan arkayno waa qaybta adminka keliya ayaa marka lagu arkaya, qaybta adminka keliya ayaa lagu arkaya. Marka haddaan hadda soo soconno, sidoo kale attendancega oo kale waa xaadiriskii. Tusaalahaan xaadiriska oo kale staffki baad dooranaysaa, Dhakhtar hebel baa, tusaalahaan waxaan leenahay waa Dhakhtar Maxamed oo kale, sort noogu samey Abriil, labadaa maalmood buu joogay, saa ujeedid, 10-kii bisha baan ka saxay. Marka haddii aad rabto haddana ka saxdidna, keligun baad siinaysaa. Waqtigu marka uu soo galay shaqada ayaan halka ku qoranaynaa bis, iyo waqtiga uu baxayo bis. Totally ba automatically markaa hadduu ku shaqeynayo office ama offline, waqtiga xafiiska ku shaqeynayo ama departmentigu joogo, waa ku note garaysan karaysaa.
Marka qaab cajiiba weeye oo lagula socon karo dhammaan maamulkii cusbitaalka oo dhan. Qaybtan kale marka haddaan hadda imaado oo leaveska iyo wixii fasax qaadanaya iyo dhakhaatiirta, chattingku wuxuu cajiib ku yahay dhammaan shaqaalahaagii oo dhan ba halka kuusoo gelaya oo aad SMS kula hadli kartaa oo kula chat garayn kartaa. Waxaana xusid mudan application ayuu leeyahay Android ah oo qaybta isticmaalaysa dhakhtarku iyo cid kastaaba ay kasoo gelayaan, waana hab online. Qaybta website-ka tusaale ahaan haddaan idhaahdo visit website, cusbitaalkan website buu leeyahay oo cusbitaal kastoo la furo website buu leeyahay. Cusbitaalkan websitekiisa waa ka loogadiisi iyo informationkiisa, walow aanan dhamaystirin, laakiin aad bay u fududahay. Oo haddaan hadda dib ugu laabto qaybtan serviceka uu qabto iyo reviewskii iyo intaan oo dhan sawiradii aad soo gelgelinaysaa, adeegyada aad qabato, features, dhakhtariska, dhakhaatiirta ka howlgasho cusbitaalka oo dhan si public ah oo ay bulshadu ay u aragto, oo markii cusbitaalka Googlaha lagu raadiyo ama onlineka laga raadiyana uu directly usoo qabto platformkan. Settingka guud waa system settingkan. Waxaad samayn kartaa magacaaga iyo loogada cusbitaalka iyo astaantiisa ayaad gelinaysaa. Haddaan dhaho general settingka, waxaan awood leeyahay cusbitaalka magaciisa inaan bedelo, locationkiisa, telephone numberkiisa, emailadiisa iyo wixii lamid ah. Marka barnaamijkan aad iyo aad ayuu cajiib u yahay. Payment gatewayska haddii app online aad ku samaynaysid, logska sida loo soo galay, transactionska, user logska, cidda soo gashay, userada soo galay, IP-yadooda iyo goobaha laga soo booqday dhammaan baad la soconaysaa, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa in meel kale laga soo galay iyo in kale. Dhakhaatiirtu meeshay kasoo booqdeen, tusaalahaan cusbitaalka waxaa laga yaabaa in wireless uu leeyahay, wirelesska cusbitaalka ayaad ka ogaanaysaa. Settingkiisuna waxa uu leeyahay oo aan ku samayn karaa in aan lagaba soo booqan karin meel aan cusbitaalka ahayn. Barnaamijkan markaa hospitalka waxa uu yahay mid aad iyo aad u fudud, qofkii rabaa inuu ku shaqaysto cusbitaalkiisana uu isticmaalana ay aad u anfacayso, sababtaa ilaa iyo haddaad bay la socotay cusbitaalka informationkiisa iyo waqtigaan soo bilaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.